Waxaa maalintii saddexaad galaya shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, kaas oo maalin ka hor ka furmay Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirka waxaa qaybgalaya madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Shirdoon Saacida, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana shirka diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, amniga dalka, dastuurka iyo arrimo kale, iyadoona inta badan madaxdaasi ay eedeyn kulul u jeediyeen hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka shalay waxaa ku biiray xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka ay ugu horeeyaan agaasimayaasha warbaahinta magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Maanta oo Jimcaha ayaa la filayaa in shirka lasoo gabagabeeyo, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka shirkan ay kasoo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii shirkaas uga hadleen iyo mowqifkooda ku aadan xaalada guud ee dalka iyo habka ee wax ku wado dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi usoo jeedin doona talooyin dhowr ah oo ku aadan in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka oo khilaafka xilligan uu ka taagan yahay, maadaama muddo xilaadka dowladda hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waxyar ka harsan tahay. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in iyagu ay yihiin dalkii dadkan soo xukumay, islamarkaana aysan samaysan doonin jabhado la dagaalama dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas beddelkeedana ay doorbidayaan in markasta ay markaasi ku wada qeyliyaan, islamarkaana fikradooda ku aadan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan.
Annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedelo. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la filayaa in marka uu soo gabagaboodo shirkooda ay maalmaha soo socda kulamo gaargaar ah ay ka fuliyaan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi la yeelanaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ku sugan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.